Shir dib u heshiisiina oo looga hadlayay arrimaha gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, oo ay ka qayb galeen xubnaha sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida uu warbixintan inooga diyaariyey wariyaha telefishinka Somali Cable, Cabdicasiis Riyale.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga furay shir dib u heshiisiin ah oo qaar ka mid a beelaha degdegmada Marka loo qabanayay, waxaana beelahaasi in muddo ka dhexeeyey dagaal. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a beelaha la degay kuwa dagaalamayay. Shirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Shirka uu goobjoog ka ah ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Runtii in maanta gobolka Shabeellada Hoose iyo gaar ahaan degmada Marka dadkii walaalaha oo ismaandhaafka ku galay dhibaatooyinka badana kala gaaray inay heshiiyaan, runtii wax aada iyo aada u weyn waaye. Annaga waa wax badan, wakti badan aan sugaynay, wakti badan aan niyadda ku haynay, waktiyo badan aan raadinay waaye. Marka wax walba marka Ilaahay uu ugu talagalo unbay dhammaanayaan. Annaga 3 sano ka hor waa isku daynay degmada Afgooye, marar badanaan shirar ka dhignay, ilaa ay degmada Markaan tagnay nooma suurtagelin. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Waktiga ayaa dhinnaa. Marka waktiga ayada maamulkaasoo 2 bilood jiro, maantana 4tii sano wax yaraa u dhiman ayaan bilownay, nooma suurtagelin. Ilaahay aa mahad iska leh. Dad badan oo marka inay dagaalada wax ku waxyeeloobaan ayaa dhinnaa. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inta ku ekeeyo, dadku walaalaha ay heshiiyaan, dib loo noqdo oo dalkii lagu noqdo, dalkii la dego. Intii soo qaxday iyo intii ku dhibaatoodayna waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Dadka dhibaatooyinka ku gaareenna dadka walaalaha ayagaa ballan qaadeen inay amba ay dhihi doonaan walaalkaaga waxaa la yidhahdaa haddii gacantaada gaarto, haddana inaad tidhahdo baraalliga ho. Marka inay ayaguna ay gacan mariyaan oo yidhaahdaan wixii dhib oo gobolka ka dhacay siday ballan qaadeen. Annagana ka maamul ahaan arrinteeda gacanan ka geysan doonaa in gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, gobol la dhigo, dadka walaalaha oo dhibaatada gaartay, dhibka muuqday wixii gaareen in laga xaalmariyo, wixii kaloo dhibaato gaartayna la yidhaahdo cafi iyo musaamax.
Sidoo kale shirka waxaa ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Dadkeedii lagu heshiisiinayo oo ay ku heshiisiyeen baan odhanayaa, oo nabad degmadii Marka lagaga dhigayo iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Soomaaliyey, gobolka Shabeellada Hoose innagu waxaynu nahay qiyaas ahaan 12 milyan meelaha. Waa gobolka dhammaanteen aan degi karno ee ina raashimin karo. Waa gobol intuu ina raashimiyo weliba aynu adduunka wax uga diri karno. Ma aan garan inaynu yacni dadka hadda degan oo tiradooduba aada u yar tahay inay isku haystaan. Waa Soomaali oo dhan ayaa degi karta, uu ku filan yahay.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale madasha ka hadlay.
Uusan ugu qabsoomin dib u dhacaas waqtiga iyo qabanqaabada wixii ka khaldan, ka wasaarad ahaan aad iyo aadaan uga tacsiyeynana, raalli ha laga noqdo. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Marka iyo Shabeellaha Hoose guud ahaan wuxuu ahaa shir runtii dadkii degaanku halhayska halkan ku dhigan isku daalinaya maxaa inoo danaya la gaaray 5 sano dhibaato jirtay.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa madasha ka hadlay isagoo sheegay in loo baahan yahay in xiisadda dagaal la joojiyo, khayraadka gobolkan uu deeqo dhammaanba dhinacyada dagaalamaya.
Ay keenayso iftiin cusub oo ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Gobolka la isku dagaalay waxa uu ahaa gobolkii inta badan quudi jiray ummadda Soomaaliyeed. Waxa Wuxuu ahaa gobolkii ummaddu ay ku faani jirtay, wuxuu ahaa meeshii loo dalxiis tegi jiray, wuxuu ahaa meeshii buugagta dunida laga akrin jiray. Meeshii iyada ahaa inuu Sheekh Maya halkan soo istaago uu yidhaahdo gurigeenni iyo masaajidkeenni waan ka soo qaxnay, halkan guryo kiraa oo aanan awoodin ayaan ku jirnaa. Waxay leedahay qof walba oo mas-uul ah inuu ka danqabo. Macnaheedu waxa ay tahay si dadkeennu ay u helaan nolol ka wanaagsan tan hadda ay ku jiraan, waa inaan qirannaa inteenna qayb dagaal ka ahayd, sida uu sheegay wasiirkii halkan soo istaagay, inaan ka tanaasulnay dagaalkii. Waa inaan aqbalnaa cafiska ay noo soo fidiyeen kuwa lagu kor dagaalamay.
Cabdulaahi Maxamed Cabdicasiili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.